Waa run oo markii hore may jirin meel martida caalamiga ah ee inoo timaada aynu dejinno. Hadda Hargeysa Club ayaa la dhisay oo la dhammaystiray oo dowladdii hore ay dhismihiisa dhammaystirtay. Kaas baynu ugu talagelaynaa inuu noqdo meel dowladdu ay dejin karto martideeda haddii la yiraahdo.
Su-aalaha kale waxay ku habboon yihiin marka wasiirka dee la ansixiyan u yeedhano inaynu dee weydiino. Su-aalahan maaragtay iminka xilligoodii aanay dee habboonayn. Su-aalumaan doonaya inaan wasiirka weydiiyo. Mudane wasiir, Somaliland gobol walba waxaa ku taalla meel la yidhaha madaxtooyo, Burco, Boorame, magaalo walba. Meelahaasi waxay qabtaan oo aan ka ahayn marka wafdi tago maynaan adag. Ma kuu qorshaysan tahay, maadaama aad tahay wasiirkii madaxweynaha iyo dee ummadda isku xidhayay, inaad kolba magaalo booqato, aad tiraa tusaale ahaan reer Burco kale, maxaa ii soo shara, maxaa arrimihi, maxaa ka cabanaysaan, arrimihiinu waa sidee, oo madaxtooyadii gobolladu noqoto mid shaqayso oo maalinta wafdi tago oo qura aan la masmasixin? Su-aasha kalen doonaya inaan ku weydiiyaa waxa weeye, magaaladeena caasimadda ahayd gurigii State House oo kale ma leh. Wafdi qaran maalintuu inoo yimaado hudheel baa la dejiyaa. Ma kuu qorshaysan tahay oo ma ka fikiraysaan inaad samaysaan gurigii dee martidii dowladda ee wufuudda caalamigaa la dejinayay dee waddanka martida wa way ka dhantay?
Xildhibaan Guruuje, su-aalaha kale runtii su-aasha madaxtooyada waa run, gobollada madaxtooyooyin fara badan baa ka jira. Burco wuu ka jiraa, Boorama wuu ka jiraa, Ceerigaabo wuu ka jiraa, Berbera wuu ka jiraa. Insha Allah haddii la idhaahdo qorshe ay dee ummadda ugu adeegayaan ayaanu samayn doonaa oo aanay noqon un meelo la seexdo marka ay jirto safarka madaxweynaha haddii la idhaahdo. Waa run oo markii hore may jirin meel martida caalamiga ah ee inoo timaada aynu dejinno. Hadda Hargeysa Club ayaa la dhisay oo la dhammaystiray oo dowladdii hore ay dhismihiisa dhammaystirtay. Kaas baynu ugu talagelaynaa inuu noqdo meel dowladdu ay dejin karto martideeda haddii la yiraahdo.